الحمد لله رب العالمين. أولا نشكر الله عز وجل ولا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه، ونطلب منه الزيادة والخير والبركة. قال تعالى: لئن شكرتم لأزيدنكم. ثم بعد شكر الله جل جلاله نشكر علماءنا وقراءنا ومشايخنا الذين جاءوا من مسافة بعيدة إلى هذا البلد لخدمة القرآن ورفعه. أسأل الله عز وجل أن يتقبل منهم هذا العمل الجليل الكبير. قولوا آمين. ثم أشكر الحضور الكرام من الرؤساء والوزراء والمدراء والقراء والدعاة والعلماء والمتسابقين والطلاب، رجالا كانوا نساء أو أطفالا. علماءنا الوافدين، نعترف أننا قصرنا في حقكم ولم نؤدي حقكم، لكننا نعلن أننا نحبكم في الله، والمرء مع من أحب. Intaasi waxaan isleeyahay waa culimada iyo salaantoodii iyo xuduurka. Inta yare aan jecelay caawa wacdi badani meesha ma jiro, waa xusuus. Sheekh Dirir, Ilaahay ha ka abaalmariyo juhdigiisa, abaal weyn ayuu ku leeyahay midhaha caawa muuqda. Waxa uu ka warramay Sheekh Dirir annagoo dhallinyaro ah, dalkaas oo qur-aan badan oo la xifdisan yahay uusan jirin. Qur-aanka waa la baran jiray, malcaamaduna way furnaayeen, laakiin xifdigaan jirin. Taa waa inaad dareensanaantaan. Luqada carabigana waa la dhigan jiray, laakiin qur-aanka sidan loo xifdiyayo iyo ardayda la doonayo halkay ku baranayaan meel nadiifa inay noqoto, basaskay raacayaan, xifdigan faraha badan ayuu sheekhu ka hadlayay. Horta waxaad ogaataan, aniga caawa cajiib bay ii tahay dareenkaa sheekhu muujinayey in dhowr iyo 30 sannadood kadib midhihii alqiraa'aat alcashr aynu caawa hortayadii aanu ku daawanaynay oo bandhigiina aanu ku sugayno oo Hargeysa dhexdeedii ay tahay. Waxaan leeyahay alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilah. Iima muuqdaan berigii 98-kii culimmadii runtiina dhiirigelisayna Sheekh Dirirya ay ka mid ahaayeen, Sheekh Khaliil oo markaa aan wasiirhayn uu ka mid ahaa, Sheekh Aadan Xaaji Xiiray Siiro uu ka mid ahaa, Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil uu ka mid ahaa, Sheekh Ismaaciil Dheeg ka mid ahaa, Sheekh Xasan Cabdisalaan ka mid ahaa, iyo culimo badan oo imanka aanan xasuusnayn. Laakiin inta aan ka sheegay ee aniga laygu dhiirinayey barnaamijkaa bilow, aniguna sidaa Sheekh Ahdal looga sheekaynayey, waxaa laygu ballan qaaday 98-kii oo laygu yidhi dalka ha ku soo noqon, Maraykanka ka soo qaado horta sharciga ama Ingiriiska ka soo qaado, dabeedna Hargeysa kaalay. Waxaanu jaamacadda wada dhigan jirnay arday markaa gaadhaysa Soomaalida 100 bay ahaayeen. Ardaydaasi markay jaamacadda ka baxaan waxa ay odhan jireen, qof waliba wuxuu lahaa Gadar baan tegayaa. Markaa Sheekh Cabdirashiid oo kusii cusbaa, Cabdirashiid baan odhanaynaa mu'adin, waxaan jiraa imaam noo diyaari. Mid wuxuu lahaa Yurub baan tegayaa, mid wuxuu lahaa Sacuudigaan iqaamad ka raajicinaya. Aniga waxay u haysteen in Hargeysa wax iigu diyaar yihiin. Waxaan lahaa maalinkaan imtixaanka ka baxeen shahaadada qaato Hargeysaan ku noqonaya, madrasad qur-aanna waan ka furaya. Waxay u haysteen reer Hargeysa dad ladan oo runtii wax qabta ayay u arkayeen in madrasaduna ii diyaar tahay, ardayduna ii diyaar yihiin. Waxaan sida idiin sheegayaa, magaalada Jidde waxaan ku soo gaadhay horta 10 cisho ayay qaadatay imtixaanka maalinkaanu dhammaynay iyo maalinkaanu shahaadada qaadanay. 10kii cishaan kaga soo dhoofay, cumraan soo maray Maka, Safiya Marwe markaan marayey ayaa waxaan Ilaahu khaadimkii khaadimu alqur'aan, allahuma ajcalnii khaadima alqur'aan ayaan idhi. Dabadeedna dayn baan ku soo gaadhay Hargeysa. Madrasadii aan furayna Miis lama dhigina, kursi baa la dhigay, laakiin dareenkaa culimada ayaan ku galay. Muddo yar kadibna kumanaan kumanaan baa ka baxay. Haddaba waxaan uga socday, markii madrasadda Daaruqur'aan awoodda aanu saarnay, ayaa madrasadda Aflax ayaa iyaduna madrasadii labaad ee awoodda aanu saarnay ahayd. Culimadii markaa ugu roonayd inay qur-aanka dadka u dhigaan ayaan qiraa'aadka u bilaabay. Riwaayat Duuri can Abi Camrin ayaan u bilaabay. Dabadeedna maalintaa kelmad baan ku idhi, kelmaddii baan sheegay ayaan sheegaya caawa sida u midho dhashay. Waxaan ku idhi 10% ayaynu inagu abqaalaynaa oo aan doonaynaa inaynu soo saarno, 90% iyagaynu u daynaynaa. 90% yaynaan iswada siin, 90% may gaadhin, laakiin dhallinyartaa aad arkaysaan ee 10kiiba akhriyayay caalamka yaab ah. 4 sano ayaanu annagu qiraa'aadka jamcintooda aanu ku baranaynay kuliyaddii qur'aanka. Raggaas ix odhan maayaan, annaga kitaabkaa laga akhriyayey, raggaasi laakiin dusha ayay ka akhriyayaan. Idiimaan iman, laakiin waan daawaday, waan daawaday oo toos baa loo soo daynayey. Dhallinyaro qiimo badan bay ahayd. 90%kii seeskeedii la dhigay caawa waa kaa muuqda, waa isu dhiib. Caawa aad baan u faraxsannay haddaanu waalidkii nahay, haddaanu macallimiintii qur-aanka nahay, haddaanu nahay raggii waxa weeye idiin bilaabay mashruucan. Caawa waanu faraxsannahay. Musaabaqada qur-aanka, sheekh yaanu sheekhu isgaabine, Sheekh Dirir, musaabaqada qur-aanka ee caawa aynu joogno mid ka mida, musaabaqatu alqaari aljaamic lilqiraa'aat aynu u joogno, tii koowaad ee Hargeysa laga bilaabay haysta waxaa la bilaabay 1992kii, Ramadaantii soo gashay sanadkaa. Anigu maan bilaabin, xaq aanad lahayn la isma siiyo. Waxaa bilaabay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, waxaa bilaabay Sheekh Ismaaciil Dheeg, waxaa bilaabay Sheekh Maxamed Deer. Anugu markaa waan dhoofay, qur-aankaygii iyo waxaan doontay culimmadii. 6 sano kadib baan soo noqday. Markii dambeen soo noqday baan kala qayb qaatay in la dhiirigeliyo qur-aanka. 98kii markaanu sidaa ku bilownay, 99kii waxaa bilaabantay musaabaqada Dahabshiil ee ilaa hadda socota. Waxaa haddana muddo kadib aanu shirnay markii Sheekh Khaliil wasiirka noqday ee musaabaqadaas in badan socotay, ayaa si loo horumariyo musaabaqada musaabaqatu ra'iis la yidhaahdo ee dowladda ee wasaaradda diintu ay bixiso, Sheekh Khaliil ayaanu runtii arrinkaa usoo bandhignay guddidayadani oo Sheekh Diri qabanqaabadii wuu naga aqbalay. Waxaanu ku nidhi Sheekh Khaliil maalinka ah habeenkii aan u sheegaynay musaabaqada, gaadhi baynu bixinaynaa. Way nagu cuslay gaadhigii Sheekh Khaliil in laga kordhiyey u baahan tahay. Agaasiimina halkan uu fadhiyaaye maanta wax kale ay u baahan tahay, leanna mashruucaasi wuu idiin najaxay, mashruucaasi wuu najaxay. Musaabaqadii way sii socotaa. Tii Dahabshiilla xajkii baynu ka dhignay, taa waxaynu ku kordhinnay gaadhigii, cumrona waynu ku kordhinnay. De waxaa inoo hadhay musaabaqadii cashrina waatana in lasii horumariyo oo aynu dadka caalamka wax weyn oo ay ku yimaadaan halkan in la tuso. Caalamku wuxuu ku yimaada halkan in la tusay u baahan tahay. Aad baan u faraxsanahay. Allahuma ajcalna min ahli alqur'aan. Ilaahay kuwaa haynaga dhigo. Xamsow, aad baan u faraxsanahay caawa in ubadkayga aad isoo hor joojiso. Caawa geeri xalaalaan dhimanaya haddaan dhinto. Wasalaamu calaykum.